Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo go-aan culus ku gaaray in la baabi'iyo dharcadkii ka shaqaynayay gobolka Banaadir ee uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda. Warar culus ayaa daawan doontaan. Sababta loo bedelaya ciidamadan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, maadaama ay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay go-aan ku gaareen in la baabi'iyo dadkii ka amar qaadanayay xukunkii ama taliskii rajiimkii dalka hogaaminayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogo dheeraada ayaa barnaamijka iyaga ku daawan doontaan. Dharcadkii ka shaqeynaya gobolka Banaadir ayaa lagu bedelayaa kuwo kale oo xirfad iyo aqoon leh. Waxaa lagu xulanayaa heerka tayadooda aqooneed ay gaarsiisan tahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah dowlad ku midowday quluubta shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ammaan baa la hubinayaa, waa daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana waxa uu sheeda sare ka eegayaa amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Indhaha ayuu ka fiirinayaa muuqaalka guud ee caasimadda. Waa daawan doontaan hay-adda NISA qorshayaasha kala gedisan ee waddo iyo qorshayaasha ay maleegayaan Nabad iyo Nolol, Fahad iyo Farmaajo ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow. Muuqaalkeenna laagaray oo sii sheergaray, laagtu waa inoo muhiim, waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkeenna uu meel sare gaaro. Ha hilmaamin sidoo kale inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka adigoo furanaya gambaleelka. Mahadsanid. Aan ku bilaabe Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isaga oo la tashanaya saraakiisha kale ee ka midka ah hay-adda, ayaa waxa uu go-aan culus ku gaaray inuu bedelo dharcadka ka shaqeysa gobolka Banaadir ee uu horey usoo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, kaas oo kooxdan ku qalabeeyey hub casri ah, biskoolada iyo sidoo kaleba agabyo kale. Raggan ayaa waxaa loogu talagalay in ay dilaan, sidoo kalena ay dhaawacyo u geystaan xubnaha Shabaabka ah ee ku dhumaaleysanaya gudaha caasimadda. Sidoo kale Fahad Yaasiin xubnahan waxay u qaabilsanaayeen soo ururinta macluumaadka la xiriira dadka ka aragtida duwan dowladdii Farmaajo. Dadkan ayaa u xilsaarnaa madax jibis, oo qofkii ka aragti duwanaada dowladdii Farmaajo waxay ka jebinayeen madaxa. Tani ayaana keentay in la dhibsado dowladdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo iyo Fahad ay hogaaminayeen. Raggan oo la aaminsan yahay in lagu soo xushay madax jibis oo qura ayaa haatan la bedelayaa dhammaantood. Waxaa laga wada ururinayaa biskooladaha iyo hubka kale ay xambaarsan yihiin ee uu qaranku leeyahay. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa isha ka daawan karin waxa ka dhex soconaya gudaha caasimadda. Dhowaan unbay ahayd markii la weeraray oo sidoo kalena qaraxyo lagu dhuftay hoteelka Villa Rosa oo ku dhow madaxtooyada qaranka, sidoo kalena ku yaala xindaabkeeda. Mahad Salaad ayaa haatan la wareegaya amniga guud ee gobolka Banaadir, maadaama ay horey ugu hayeen gacanta booliiska Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa kaalinteeda qaadanaysa, iyadoo 5-tii sane ee lasoo dhaafay hay-addu ay ahayd mid howlgaba oo xitaa aanan keenaynin macluumaadka la xiriira Shabaab iyo sidoo kaleba halkay ku dhuumaaleysanayaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ah hay-adda keliya ee laga eego wejiga dowladnimada, waxaana haatan sumcadeedii iyo karaamadeedii iyo shaqadeediiba dib u soo celinaya Mahad Maxamed Salaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay hay-addan, Kadib markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kale. Hay-addan ayaa waxay tahay mid xilli kasta u kuurgasha xaaladaha dhibaatada ah ee Al-Shabaab ay u maleegayaan gudaha caasimadda Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxaa ku jira rag fara badan oo ilaa iyo haatan ka amar qaata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tani ayaana waxa ay tahay waxa qura ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay ka gubanayaan. Waxa ayna rumaysan yihiin inta dadkan ay la shaqeynayaan dowladda in dowladdu ay noqonayso mid faashil ah oo aanan waxba u hirgelayn. Waxa ayna aaminsan yihiin in marka ugu horeysa ay mudnaantu leedahay in raggan laga hor wareejiyo wejiga dowladnimada, maadaama ay ilaa iyo haatan ka amar qaadanayaan taliskii Farmaajo iyo Fahad oo ahaa talis faasid ah oo dalka u horseeday tacadiyo kala gedisan iyo gaboodfallo waaweyn oo ay dadku nacbeysteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo haatan ku sugan waddanka dibaddiisa ayaa ka shaqeynaya sidii ay faashil u noqon lahayd dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna u soo marayaa ragga ku jira dowladda ee isaga la shaqeynaya kalkii uu ku fadhiyay kursiga yaalla madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo Farmaajo si weyn gacanta ugu hayay ayaa haatan la sifeynayaa oo waxaa laga bixinayaa ragga diidan dowladnimada ee Farmaajo iyo Fahad ka amar qaadanaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba xukuumadda ayaa waxa ay isha ku hayaan guud ahaan amniga guud ee caasimadda. Afar indhood ayuuna ku eegayaa ra-iisul wasaare Xamse amniga gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa usoo tafaxiitay wax ka qabashada amni darada Muqdisho, maadaama ay mas-uuliyadda saaran tahay xukuumaddiisa aan weli markaasiba sanad jirsan. Wuxuu kulan isugu yeeray duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga oo uu kala shiray sidii looga dhigi lahaa magaalada mid xasiloon oo muwaadinka cabsi la-aan ku noolaan karo. Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay u sheegay in sida hadda xaaladdu ay tahay aan macquul ahayn in lagu fiirsado, maadaama dalka uu ku jiro marxalad dagaal oo Al-Shabaab xoogga saareyso weerarada Muqdisho. Waxa uu guddoonka gobolka u sheegay muhiimadda ay leedahay in feejignaan dheeri ah la sameeyo, sarena loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga caasimadda, maadaama kooxda khawaarijta ah lagu soo jebiyo gobollada dalka ayna suurtagal tahay inay kusoo dhuuntaan magaalooyinka oo ay caasimaddu ugu horeyso. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka in ay abaabulaan bulshada oo ay ku baraarujiyaan halista kooxda khawaarijta ah, si bulshada kaalinteeda u qaadato oo laamaha amniga iyo maamulka gobolka ay garab ugu siiyaan ciribtirka argagixisada. Waxaa ka dhacay Muqdisho muddooyinkii dambe dhowr weerar oo ugu dambeeyay mid lagu qaaday Villa Rose Hotel oo aan ka fogeyn meesha ay ku taalo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa amniga Muqdisho ka taagan, waxaan jirin xafiis si gaara loogula xisaabtamo, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in haddii aan la hoos keenin ay noqonayso mas-uuliyadda mid isku turtura. Booliiska iyo nabad sugidda kama amar qaataan duqa Muqdisho, mana u taliyo, taasoo keentay isbarbaryaac, waxaana tani sababtayba in aan la iskula xisaabtamin wixii qaraxyo ah iyo shirqoolo ah ee ka dhaca gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Amniga guud ee Muqdisho haatan gobolka Banaadir waxay dalbanayaan in ayaga lagu soo wareejiyo, balse waxaa la aaminsan yahay inaysan waxba ka qaban karin, maadaama ay yihiin iyaga qudhooda kuwa faashilin ah oo aanan u diyaarsanayn inay amniga sugaan. Duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale waxa uu ku mashquulsan yahay arrimo kale iyo ajendayaal kale oo haatan dani ugu jirin guud ahaan gobolka Banaadir 17da gobol ee ku yaala. Waxaa loogu baaqayaa maamulkiisa in uu gacan bira ku qabto amniga caasimadda.
Sidoo kalena uu la xisaabtamo dadka xagaldaacinaya guud ahaan amniga caasimadda. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordha waa daawan doontaan, halkan ayaana kala socon doontaan. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkeenna laagaray oo ha hilmaamin inaad laagta dhac ku siiso oo muuqaalkan sii faafiso, sii sheergarayso si ay noogu soo biirtana subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaheenna. Mahadsanid, nabadiino saaxiibayaal.